هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij taxano ah oo idiin soo gudbinayso Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq. Barnaamijkan oo socon doona habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan, mowduuciisu wuxuu yahay ama magaciisuba yahay Daalikum Allaahu Rabbii. Haddaba mowduucan ama barnaamijkan waa barnaamij aan uga gol leenahay inaan ku soo gudbinno macrifada Allah subxaanahu wa tacaala iyo sida dadka ay uga baran karaan naftooda ama noloshooda. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaa marti inoogu ah Ustaad Bashiir Sheekh Cabdisalaam Ciise. Kusoo dhowo, Bashiir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Hadafka keli ah ee bini aadamka loo abuuray, dunidanna loo keenay, waa cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadka laga dalbayo bini aadamka cibaadadaas oo Allah hadafka keliya oo nolosha uu u keenay ah, waxay u kala qaybsameen laba qaybood: qayb garatay hadafkii Allah loo keenay oo jidkii raacday, iyo qayb hadafkii aan garan ee jidka ka leexday. Haddaba waxaa saameyn toos ala leh bini aadamka iyo hadafkaas garashadiisa iyo sida uu u garto macrifada Allah subxaanahu wa tacaala uu u leeyahay, oo mar kasta oo gaabis uu kaga yimaado macrifadaas, waxaa u sahlanaata inuu jidkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka leexdo ama ku caasiyo hadafkii loo keenay dunidan oo jidkii Alle uu ka leexdo. Mar walba oo macrifadaas ay u saxanto oo macrifada Allah subxaanahu wa tacaala ay u ziyaadana, wuxuu gartaa hadafkii adduunkan loo keenay iyo jidka Alle inuu ku toosnaado, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Haddaba maadaama macrifada ay sidaas saameyn ugu leedahay bini aadamka noloshiisii iyo shaqinimadiisii iyo saciidnimadiisii, ama inuu jidka Allah subxaana wa tacaala ku toosnaado iyo inuu ka bayro jidka Alle, waxaa asaasi ah marka bini aadamkaas siduu Allah subxaana wa tacaala ku baran karaa. Kownkan oo dhan waa macrifo Alle. Majaalaadka Allah subxaanahu wa tacaala laga baran karana waa ay badan yihiin, balse waxaan rabnaa inaan si gooni ah isu dultaagno barnaamijkeennan: sidee Allah subxaanahu wa tacaala uga baran karnaa nolosheenna? Haddaba waxaan rabaa marka inaad su-aasha koowaadba aan ka dhigo, aan ku bilaabno barnaamijkeenna: sidee qofku noloshiisa ama nolosha ku hareereysan ee nolol maalmeedkiisa uu ku jiro uu Allah uga baran karaa? Kusoo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan kaga mahadcelinaya, doctore, martigelintaada barnaamijka. Waa runtii xaqiiqo aada u weyn oo yacni aslu diin ah in arrinta macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida aad haddaba ka dhawaajisay, ay tahay lagama maarmaan bini aadanku inay Alle bartaan. Markaa kadibna dadku markay Alle bartaan subxaanahu wa tacaala ayay addoommo isaga u noqonayaan, markaasayna garan karaan hadafkii iyo ujeeddadii iyaga loo abuuray. Sida aayadaha koomkan taqriiban aan dareemayna, aayadaha ku furfurtayba, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Marka dunidan inu ku hareereysan iyo xataa insaanka naftiisaba waxaynu ka baranaynaa inay tahay inuu yahay aayad min aayaat Illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaan kasoo bilownaba insaanka ama bini aadamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanku in badan qaadaa dhigayaa inuu karaameeyey, sharfay, Alle agtiisana makhluuqaadka Kan ugu qaalisan ama ugu sharafta badan ama ugu karaamo badan uu yahay. Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyahay: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min aldayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Marka mar kale yacni wuxuu Alle xusayaa, Alle subxaana wa tacaala, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Bini aadanka uu saa u sharfay oo karaamada weyn Alle agtiisa ugu sameeyey in uu koomkan Ilaahay khaliif uga noqday. Haddana mar kale waxaa la yidhi: qaala rabuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliis. Marka malaa'igta oo makhluuqaadka aynu naqano aadka u weyn oo karaamada Alle subxaana wa tacaala si u caabudayaan aynu ognahay ayaa insaankii waxaa la yidhi u sujuuda, si loo muujiyo karaamada iyo sharafta bini aadamku Alle agtiisa uu ku leeyahay. Insaankii marka saa u sharafnaa oo uu Qur-aanku marar badan tilmaamayo koomkan dhanba in isaga loo taskhiiriyey oo isaga la rabo inuu ka shaqeeyo, sida uu leeyahay: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Marka insaankii saa ahaa ayaa sida aad ficlan dareemi karto ama qof kasta caqli u arki karo laba u kala jabay. Marka insaankii saa u karaamaysnaa baa qaybina Ilaahay ku caasiday, qaybina Alle subxaana wa tacaala jidkiisii garatay. Waxaa kala hagayana waa mowduuca ciwaanka saa ka garanayno oo ah in ay qaarna Alla garteen, qaarna aysan Alla garan. Marka qadiyadaas marka haddii aan hoos ugu degno oo insaanka bal aan tusaale ka bixino ama aan bal wax waaqaca taabanaya aan soo bandhigno si aynu Alle subxaana wa tacaala uga baranno karaamada iyo sharafta u gala insaanka. Aniga tusaale ahaan waxaan soo bartay ama aan tacliimteyda asaasiga ahayd jaamacadda qeybta digriga waxa la yidhaahdo accounting and finance. Waxaa in badan ka dhex muuqanaysa Dhaqaalaha ama iqtisaadka.
Dhaqaalaha macnaha soo.
Marka waxaa in badan markaad halkaa joogtid ka dhex muuqanaya ama aad dareemaysaa in waxaan la yidhahdo financial systemka ama hab dhaqaalaha adduunka si u dejiyeen nimankan reer galbeedka ah iyo si u hagayaan, markaad fiirisid waxaa muuqanaysa inay addoom dadka inay ugu talagaleen systemka inay ku isticbaadsadaan kadib markii dadku ay ka leexdeen manhajka Ilaahi subxaana wa tacaala.
In bini aadamka la addoomiyo.
Ha, in bini aadamka la addoonsado oo dad kale ay addoonsadaan. Bini aadamkii Alle saa u karaameeyey oo Qur-aanku saa u tilmaamay oo isaguba ka mid ahaa aayadaha Alle subxaana wa tacaala oo haddii aad ku ta'amushid aad bala yaabaysid ayaa la addoomiyey. Qaabka loo addoominayana ficlan waxaa dhici karta qofku inuu isweydiiyo macnaha see buu ma u sujuuday, ma qaab nooceeya macnaha uu addoon ugu noqdo qofkaas, ma caabuday? Laakiin waa qaab aan la dareemayn oo indirect ah oo qofkii ku dhex jira ama waraysta ama ay ku dhacdo kale unbaa si fiican u fahmi kara ama wax aqriya ama si gaara oo fiiro dheer u fiiriya. Marka sida financial institutionku ama yani kambaniyada adduunka haga ee dhaqaalaha gacanta ku haya oo ay bangiyada iyo wixii lamid kow ka yihiin si adduunka u hagaan iyo dowladaha. Dowladdu haddaan ka bilowna ardayga, qofka ardayga ah tusaale ahaan, qofku waxaan ognahay inuu arday maro. Marka arday markuu yahay, taqriiban dowladdu waxay siinaysaa wax la yidhaahdo education loan ama ribal qard.
Dayn waxbarasho oo waxbarashada.
Waa deyn waxbarasho oo uu qofkaa la deyminayo, kadibna markii uu jaamacadda ka baxo ayuu amaahdaas dib isaga bixinaya oo dowladdu waa ka rabtaa. Marka ugu horeysa uu shaqeeyo, akoonkiisa lacagta kusoo dhacda ayaa laga jaraya. Intaa markuu sameeyo, qofku wuxuu u baahan yahay guri, wuxuu u baahan yahay gaari, wuxuu u baahan yahay waxyaalo kale iyo athaat. Marka guriga baa inta la calculate gareeyo, yacni systemka baa waxaa la leeyahay guri baa u baahan tahay, waan ku siinaynaa 20 sano, 30 sano, hadba ma aragtay xasba qofkaas mushaharka uu qaato ama mushaharkaas intuu leegyahay baa la fiirinaya. Taasaa lagu dhisayaa in ma aragtay qofka laga jaro lacag mucayana bishiiba. Marka qofkaasina sidaasoo kale markuu muddo jooga la leeyahay gaari waa u baahanta, gaarigii baa sidoo kale loo iibinaya, haddana muddaa loo qabanaya Oo la amaahinaya, oo kadibna gaarigaas lacag baa kor saaran, suuqa intuu ka jooga ka badan baa laga siinaya, lacag baa la kor saaraya.
Oo la amaahinaya.
Kadibna qofkaasi si tartiib tartiiba ayaa mushaharkiisa loo goosanaya.
Muddo ay dhici karto 10 sano, gurigiina wax dhici karta inuu 30 sano ku gaaro. Iyadoo saasa baa waxaa haddana jira, waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo shirkado caymis. Shirkadaha caymisku, qof markuu guri iibsado, guriga ma ka madax banaanaan karo, caymis la'aan ma joogi karo, lacag baa laga rabaa. Gaariguna caymis la'aan ma joogi karo, isna lacag baa laga rabaa. Xogaaga usoo haray baa marka loo soo dhigta. Intaa marka qofkii lagu sameeyo oo saas loo control la hayo isagii dhammaa, ayaa qofkii waxaa dhici karta in loo soo reebo, waxaan ku qiyaasi karnaa yani wuxuu nolol maalmeedkiisa ku dabiro iska yar oo xataa cariiri ku ah. Kadib waxaa lasii gelinaya wax la yidhaahdo caymis caafimaad, isagiina markaa wax kalaa looga sii qaadaya loo dhigaya. Markaa kadib waxaa loo sameynaya wax la dhaho credit card, oo macnaheedu uu yahay kaar baa la siinaya, wax lacaga uu ku shubtay aysan jirin, waxbana aysan ugu jirin. Marka kaarkaasuu isticmaalayaa, kadibna iyadii buu mar labaad kusii, mar saddexaad iyo mar afraad buu ku daymoobaya. Hadhow qofkii marka wuxuu gaarayaa heer qofkaas uu noqdo qof la hayo oo la haysta ah oo aan xagga iyo xagga u socon karin. Nolosha noocaasa marka xalka islaamka iyo allihii dadkan uu ma aragtay abuuray uu uga dejiyey system fudud oo xataa qofku hadduu daymoobo daynta in laga sugo ay tahay. Oo qur'aanka markaad fiirisid aad ka dhexaraysid: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara ya wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Marka meeshii isagii lagu addoomin lahaa ama yacni waxaan kuu soo sheegay dhaafa dadka ninka qofka noocaasa haddii uu shaqo waayo ama shaqada laga joojiyo ama dhib ku dhaco, gurigiisa waa la xaraashaya, gaarigana waa la xaraashaya, wax kasta oo hanti uu leeyahay oo la deymiyey waxaa lagu dhufanayaa xaraash, kadibna qiimo aad u hooseeya bay ku iibsanaya. Xataa isagu iibsan maayo, nimanka deymiyaa iibinaya.
Macnaha qiimihii uu joogay loo fiirin maye, lacagtii lagu lahaa un inta laga fiiriyo.
loo fiirin maayo, Haa, baa la Xaraashaya guriga iyadoo aan waxba loo tixgelin oo waxba laga sugin.
xaraash.
Waxaa dhici karta bil gudaheed in waxaas ku dhacaan. Marka Ilaahay laakiin dadkan abuurtay oo saa u karaameeyey oo ma aragtay Alle subxaana wa tacaala kariim ahaa, marka systemkiisii iyo manhajkiisii la fiiriyo, manhaj aad u fudud oo basiida oo aad arkaysa xataa qofka mucsirka ah ama daymoobay ama dhibku soo gaara waxba iska bixin karin, waxaa xataa waxaa lagu sadaqaystaa la iska daa wax kale, xataa waajib maaha in la weydiiya la gaarsiiya. Marka
Weliba dayn keliya maahe, waa lacag riba ay la socoto kordhaysa.
Waa lacag riba la socoto kordhaysa oo ganacsi laga sameynayo qofka. Laakiin xagga islaamku saas maaragtay systemka islaamku si u fudud yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala si u fududeeyey, haddii aynu fiirinona nidaamkii dunidan soo maray ee islaamka ahaa iyo xayaatada ay ku jireen iyo Nebigu sal Allah alay wasalam suu moogtahay yacni u tilmaami jiray qofkii qof mucsira maaragtay suga inuu leeyahay janno ama Ilaahay uu harinayo harkiisa maalinta qiyaama. Waa arrin aad iyo aad macnaha qofkii u waxgelinaya. Haddii tusaale gaaban soo koobno, xilligii Cumar, yani xilligii Cumar gabadh cunugii ooyayey oo tiri muxuu la ooyay, tiri Cumar ma aragta dadka naaska nuuga, carruurta naaska nuugta nafaqa lama siiyo, oo uu amarka ku bixiyey dhammaan carruurta dhalata ee muslimiinta in laga nafaqeeyo baytulmaalka Oo wax laga siiyo.
wax laga siiyo.
Waxaad arkaysaa dadku markay islaamka qaataan ama manhajka Ilaahay raacaan sida ma aragtay ay karaamada Alla siiyey ugu noolaanayaan iyo labada Nolol haa, si aad iyo aad bayna samaai wal ardi u kala yihiin.
iyo labada nolol si u kala duwan yihiin.
Marka nidaamka noocaasa ficlan ayaa aniga waxay ahayd waxyaalihii aan aadka u dareemi jiray oo aan la yaabay oo aan is oran jiray mar kasta Ilaahayba ama aayad min aayaat illah Alla laga baranayo. Marka waa nidaam runtii aad u adag oo laba dhinacba qofkii fiiriya hadda dad badan ma fahmi karaan, lianna waxaa keliya ogaan kara qofkii akhriya nidaamkii hore ee laga soo bilaabay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadii iyo ummadii islaamka ku noolaan jireen iyo waxa hadda jooga si u kala duwan yihiin. Waa wax runtii markaa fiirisid laga naxo oo markaad aad la yaabaysid. Marka ficlan Ilaahay maaragtay waa aaya min aayaat illah, dadkii Alla ka taga oo ka leexda jidkiisii meesha ay ku dambaynayaan iyo inay gaaraan heer ay iyagu is adoonsadaan meela Alla u ogoleyn, yacni Alle meel uusan dhigin buu qofku isdhigaya. Waxaana keenay inuu garan waayey Ilaahay aqoontiisii, inuu waayey Rabbi, inuu garan waayey, markaasuu aqbalay dulinimada ah inuu qofka addoon u noqdo.
Bini aadam asaga la mid ah.
Qof ah bini aadam oo uusan safri karin, oo uusan gurigiisa ceshan karin, oo uusan hantidiisii intaasoo sano dhici karto inuu kusoo bixinayo uusan waxba yac ka dhigi karin.
Cajiib. Waa mar walba marka nidaamka Allah subxaanahu wa tacaala markii laga leexdo.
Hoogga iyo ba'a bini aadamka uu wajahayo waay.
Aad iyo aad, aad iyo
Ma jirtaa marka inta aad ama waxbarashada ku jirtay ama aad shaqaynaysay tusaaleyn aad naga siin karto xaalada noocaan oo kale ah oo aad aragtay ama aad la kulantay?
Aad iyo aad. Haddii aan yani laba tusaale oo kale ka soo qaado, waxyaalihii ficlan anigana Ilaahay subxaana wa tacaala igu baraarujiyey oo aan yani ku baraarugay bay ka mid ahayd tusaalayaasha. Aniga xilligii jaamacadda aan dhiganayey, anoo ficlan markaa systemka la yaaban iyo waxaana loo dhigay, ilaa waxaana loo dhigi jiray, qaabka u shaqeeyana waa u jeednay, baa maalin maalmaha ka mid ah arday part time ah oo jaamacadda qaab yani half marna dhigta, gelinna dhigta, macnaha gelinna shaqaysta, baa wuxuu yidhi baan sheekaysan. Markaan sheekaysanay ayuu waxaanu ka sheekaysanay fasaxii jaamacadda. Imtixaan baa markaa galay, fasaxii jaamacadda kusoo aadanaa. Deetana wuxuu yidhi, "Niyahow," wuxuu yidhi, "ma aadi karo fasax, ma aadi karo." Adii kelimad Ingiriisu yidhi, "I cannot go to holiday," fasax ma aadi karo. Ilaa ardada markii lasoo fasaxo, moogtahay, way tagaan xaafadoodii bay tagaan, moogtahay, xoogaa waqti bay soo qaataan. Marka fasax ma aadi. Ani waan la yaabay, waxaan maxaa dhacay? Adigu waaba shaqaysataa, nin adigu nin shaqaysto lacag la haystaaba tahay, ilaa mushaar u xaadir, anigu waxba uma xaadirno.
Macnaha markaad isu fiirisay xaaladaada, waa ninkaad islahayd wuu bixi karaa ama fasax wuu aadi karaa.
Ha, wuu bixi karaa, Oo isagaa lacag haysto oo meeluu tegi karaa oo waxbuu samayn karaa.
Haye.
Isagiina wuxuu leeyahay maba dhaqaaqi karo. Waan la yaabay. Markaasaan hoos u xuuraansado, waxaan idhi, "See wuxuu jiraan? Maxaa qaldan?" Ninkaasi wuxuu yidhi, "Nin yahow, gaari baan soo qaatay, gaarigan iyo alaabtan aan soo deynsadayna ma ii saamaxayso in aan ka tago. Fasaxii sanadka lay siiyey oo bisha ahaana wuxuu iga dhammaaday caafimaad iyo howlo kale. Marka in aan asbuuc baxo oo aan reeryowgaygii iyo dadkii soo salaamo uma helayo." Marka uu saa leeyahay ninkaas, taqriiban waxaan dhihi karaa indhihiisa ilmaa ku taagnayd.
Dhibaatada haysata.
Dhibaatada ninkaa haysata yani iyo culayska ay ku hayso arrintaa, lanna isagu dhibaato wixii buu dareemaya, wuxuu wixii uu u baahan yahay inuu dadkii soo salaamo oo tago. Haddana dhankii kale hadduu ka tago meeshii oo bishaa uu lacagtii waaye u bixin lahaa, macnaha hantidii baa lagala wareegaya intaasuna soo bixinaya. Marka waxay ahayd arrin igu baraarujisay runtii, yani oo aniga xataa dhagaha ila taagmeen oo aan la yaabay, war ninkaas u dhacay, seebay ku dhacday qof insaana oo ma aragtay Ilaahay uu saa u karaameeyey, se haddaan soo xusnay, in uu qof kale gaarsiiye heer uu sanadkii fasax reerkii soo booqan waayey. Marka waa arrin ficlan aan la qaadan karin, isagoo ka baqaya hantidiis in la dhaco oo uu ogol yahay in la bixiyo lacagta inuu bixiyo, laakiin maadaama uu tegayo mushaharkii shirkadduna waxay ka jaraysaa mushaharkii oo uma ogola waxa weeye inay maalmahaas lacagtiisa usii wado. Xagga kalena qoladii kalaa ku qabsanaysa. Marka waa la haystaa qofki, waa la haysta. Anoo taa la yaaban oo runtii madaxu dhowen yahay ayaa nin odaya baan waraystay haddana oo xagga iyo Maraykanka ka yimi. Markaas waxaan uga sheekeeyey sheekadii aan la yaabano. Waxaan wareedhe meeshaan systemkan financial institutionska ay sameeyeen ama kambaniyadan dhaqaalaha adduunka hogaamiya iyo dowladahooda, waxaan idhi waxay marayaan yani heeray dadkii addoonsadaan.
Qofkii u qoolan yahay.
Oo qofkii isaga u qoran yahay. Oo anigaba waxaan igu dhacdayba nin arday oo saaxiibkii dhibaatadan qabsatay. Markaas wuxuu yidhi, "War wax ka daran baa jire. Amerikaanka ama Maraykanku waxay yidhaahdaan, 'I cannot afford to be sick.' Waa oraah la yaqaano oo macruuf, ma awoodo inaan xanuunsado." Wuuna xanuunsan yahay qofkii. Macnaha hadduu xanuunsado waxaa laga jarayaa hantidii baa laga dhacayaa, wixii baa laga bankigii wixii buu qaadanaya, tharawaadkiisii oo dhan. Marka ma xanuunsan karo.
Macnaha hadduu xanuunsado, isbitaal jiifto ama gurigiisa jiifto, Mushaharkii baa go'aya.
Ha, ma jirto. Mushaharkii baa go'aya.
Bangiyadana sidii bay wax uga rabaan.
Bangiyadiina waxbay ka rabaan. Haddii laga waayana hantidii baa la qaadanaya. Haddii ka waayaan xataa intay sugaan ma aheen. Mushkiladdu waxa waaye waa la dhacayaa ninkii. Marka arrin waxay noqotay madaxu ila weynaaday. Kadib ayaa runtii waxaa igu soo dhacday, hada min fadli Rabbii layabluwanii aashkur am akfur, waman shakar fainamaa yashkuru linafsi, waman kafar faina Rabbii ghaniyun kariim. Insaankii si Alle u karaameeyey, anigii ficlan waxaan dareemay Ilaahay subxaanahu watacaala fadliga uu ii galay oo aan ku gartay inaysan waxaan suurtagal ahayn marka horeba. Marka waxay noqotay mowduuc aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan dareemo karamihi wa xilmi inaan ku joognaba koonka, lianna waxaa dhacaya waa wax istaahila dhanka kale in dhulka loo rogo. Marka waxaad dareemaysaa marka Ilaaha kariimka ah Oo bini aadankii isagu uu abuurtay oo saa sharafta agtiisa ugu lahaa, oo waxay aayad aynu kasoo sheekaynay maqaamka Alle uu ka jooga la garanayay, in la addoonsado inaysan suurtagal ahayn, in loo dulqaato dadka waxaa samaynayana inay tahay keliya ka suuratooda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay karamkiisa, sharaftiisa baan aad u dareemay, fadliga uu bini aadamka u galayna aad bay ugu soo dhacday, waana meeshaan runtii aan ka dareemay Ilaahay subxaana wa tacaala hada min fadli rabbi, Ha, Allah inaan ka barano iyo naxariista oo kale.
Walaad Allah ka barato iyo naxariista uu kuu galay.
Ha.
Haddaba ugu dambeyn, maxay tahay risaalada dadka aada la wadaagaysid?
Risaalada aan dadka ugu yeeri lahaa waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka soo sheekeynay inuu bini aadamka karaameeyey. Karaamada noocaasa marka in aan Alle laba manhaj baa meeshaan yaal. Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa iyo nidaamkiisa iyo waxa inoo dejiyey ee fudud oo inuu ku talagalay in aynu raacno, aynu ka harnana jidkan kale oo inoo horseedaya inaynu noqono addoommo bini aadan kale oo inaga inala mida, taasoo runtii ku ah dadka sharaf dhac iyo aadanaha. Marka qadiyadaas baan runtii dadka ugu yeeri lahaa, inay dadku raacaan manhajka Ilaahay iyo meesha Alla ugu talagalay, oo ay ka soo leexdaan jidkan khaldan oo ay hadda ay ku socdaan, oo ah inay dadku ama hawadooda raacaan ama dawaaqi daba joogaan ama dhaldhalaalka loo dhigayo ee dadkan kale ee dunida hogaamiya uga dhigayaan wax fiican ay moodaan wax wanaagsan ay ku kadsoomayaan. Marka qadiyadaasaan ugu yeeri lahaa, waana meesha runtii ay kasoo muuqanayso Qur'aanku: man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Marka dhibkaani wuxuu dhacay iyo mushkiladan aayaddu tilmaamayso markii manhajka Ilaahay laga leexday. Taan dadka ugu yeeraynana waa in manhajka Ilaahay la qaado, dariiqii Alla doortay oo dadkan ku karaameeyey inaynu qaadno. Dariiqaas wax ka dambeeya oo xaqa ama wanaagana ma jiro, waana siduu Alla tilmaamayo: famaada bacda alxaqi ila dalaal wa annaa tusrafuun.
Aad iyo aad. Waana mowduuc marka ku xiran bini aadamka iyo risqiga suu u fahamsan yahay. Hadduu fahamsan yahay inuu Allah subxaana wa tacaala raasiq yahay, haddee nidaam kale maba aadeenba. Sidoo kale hadduu Allah isu dhiibo oo Allah subxaana wa tacaala u hoggaansamana, hadde gaalo uma taliseen, gaalo meel kuma xirateen, kadeed adduunyana ma galeen. Marka waxaa ka muuqanaysa halkaas mar walba oo sida aad soo sheegtayba bini aadamku uu ka leexdo manhajka Allah subxaanahu wa tacaala, manhaj bini aadam u dejiyey oo gaabis ah oo dulmi iyo bini aadam iyo taqsiirkiis iyo garasho la-aantiis ku dhisan oo isu dhiibay, maxaa ka dhalanaya? Wareer iyo fasaad iyo kadeed, sida aad soo sheegtay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Aad ayaan kugu mahad celinayaa Ustaad Bashiir Sheekh Cabdisalaam Ciise, barnaamijka caawa aad martida inoogu ahayd. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, barnaamijkeenii caawa intaa ha inoo joogo. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.